Somaliland ayaa maanta macasalaameysay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda siyaasadda, madaxweynihii afraad, Allah u naxariistee, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha Somaliland ee haatan, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allah u naxariistay Madaxweyne Siilaanyo, kaas oo ka qabsoomay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale ka qayb galay aaskaasi shir guddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, xildhibaano, wasiiro, wufuud ka socday dalalka dariska, madaxda axsaabta qaranka, siyaasiyiin, haldoor, culimo iyo dadweyne aada u tiro badan oo isaga kala yimid daafaha adduunka iyo dalka gudihiisaba. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo loogu ducaynayo marxuumka, laguna sharaxayo sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa iyo waxqabadkii ballaadhnaa ee uu dalka ka hirgeliyey muddadii uu hogaaminayay. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, xubinna uu ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa ka qayb galay aaska qaran ee madaxweyne hore marxuum Axmed Siilaanyo, waxaanay ku sifeeyeen inuu ahaa cabqari weyn oo Geeska Afrika ka baxay. Waxaana maanta bulshadu si wada jir ay u macasalaameysay Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland.